Waxaa saaka si diran loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradahu ka aadana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa Xasan Axmed Abiib, oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID u qaabilsan gobolka Ohio ee dalkaasi Maraykanka, oo dib ugu soo gadaal noqday magaalada Hargeysa ee caasimada geyiga Somaliland. Soo dhoweynta mas-uulkan saaka loogu sameeyey gegida diyaaradaha Cigaal waxaa ka qayb galay saraakiisha sare oo ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey qolka nasashada ee VIP da madaarka Cigaal, halkaasi oo kelmado soo dhoweyna ay ka jeediyeen xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka xisbiga UCID Cabdiqani Ibraahim Salaf kabtanka, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi, gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga UCID Marwe Xaliime Cismaan Raage, iyo sidoo kale Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee dalkaasi Maraykanka.
Maanta waxa sharaf weyn oo ah oo aanu garoonka diyaaradaha ee caasimadda Hargeysa aan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha xisbiga UCID ee stateka Ohio State, Xasan Axmed Abiib. Waxaanu leenahay dalkaagii kusoo dhowow hooyo. Aad iyo aad waan ugu faraxsannahay halkaan kaaga hor nimaadno oo aad maanta waddankaagii adoo nabada timaaddo. Hadal badan odhan maayo, waxaan leeyahay soo dhowow.
Waxaa halkan aanu ku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Ohio, Xasan Axmed Abiib oo ku magac dheer Xasan Abiib. Waxaan leeyahay waa mujaahidiintii xisbiga UCID ee inta badan la soo halgamayey. Waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo iyo xisbiga UCIDba.
Waxaanu soo dhaweynaynaa Xasan Abiib oo magaalo kamida Maraykanka, Ohio la yidhaha, aad uma aqaane, noogaa guddoomiyey. Xasan, waxaan ku leeyahay soo dhawow, waa ciidaadii hooyo, soo dhawow, annagoo kugu faraxsan imaatinkaaga, soo dhawow, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Waxaa maanta aanu aad iyo aad si sharaf leh usoo dhaweynaya xisbiga oo dhan oon loo kala hadhin Xasan Abi oo ah guddoomiyaha Ohio, ahna halgamaagii xisbiga, raggii dhiigga u shubay. SNMT waxay odhan jirtay waa ST hore, waa UCIDii hore baan leeyahay, waa ex UCID, waa raggii soo halgamay ee soo mujaahidiinta ahaa. Xasan waxaan ku leenahay welcome to Hargeysa.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana ereyo mahadcelina ka jeediyey Xasan Axmed Abiib, gudoomiyaha xisbiga ee gobolka Ohio ee dalkaasi Maraykanka.
Horta laba arrimoodba xisbiga UCID maanta inuu talada qabto xaq buu leeyahay. Number one, waa xisbiyadii rucadaadigaa hore ee gaboobaya weli la tijaabin, kaas waa mid. Mar labaad, waxaa hormoodka u ah niman dhallinyaro ah oo mutacalimiin ah oo qabyaaladdu ku yar tahay oo adduunka ka soo shaqeeyey oo wax walba garanaya, adduunka furfuri karaya ayaa meeshaa ku jira. Labadaa nin aawadood waxaan anigu leeyahay xisbiga UCID doorkan talada uu ka soo baxaya, waanayna inaguna aada u shaqaynaa oo aynu soconnaa. Saddexda guddoomiye wayna kolba iswadaartaan. Maraykanka waa in aada loo tagay meel walba. Anu saan ku talin lahaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxdii UCID oo dhan halkan igu timi oo nina ka maqnayn. Kulliginba aad baan ku mahadnaqayaa, waad mahadsantahay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.